Howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ee AMISOM ayaa sheegtay inay bilaabeen baadhitaan ku saabsan dhacdadii lagu dilay 7 qof oo rayid ah, taas oo ka dhacday deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka shacabka ah ee toogashadooda lagu eedeeyay AMISOM ayaa u badnaa beeraley, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoog u ahaa dhacdadan. AMISOM ayaa sheegtay in deegaanka Golweyn ay dagaal kula galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday kolonyo gaadiidkooda ah. Natiijada ka soo baxda baadhitaankan ayay AMISOM sheegtay in ay soo bandhigi doonto. Dadka ay dileen ciidamada AMISOM iyo kuwa ay dhaawaceen ayaa waxaa la keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho habeen ka hor, waxaana dowladda Soomaaliya ay ka dalbadeen in cadaalad loo raadiyo dadkooda.